Haweeney ka tirsaneyd bahda caafimaadka ayaa si arxan darro ah loogu dilay magaalada Sydney sanadii 2010-kii. Waxay ahayd qof dadka badbaadin jiray, balse ayada weysay cid badbaadisayay. Yaa dilay? Yaase ka dambeeyey dilkeeda? Qisadani waa qisadii Michelle. Haddii ay tahay markii ugu horeysay uu channelkeena kaasoo horbaxo, fadlan nagu soo biir oo subscribe-tan nagu dhiirigeli. Like noo saar fiidiyogeena haddii aad ka heshay iyo haddii kaleba. Share noo dheh oo asxaabtaada la wadaag, commentigana ra'yigaaga inooga soo dhig. Marka u horeyso waxaan isla fahmaynaa cidda ay tahay Michelle. Michelle waxay ahayd kalkaalisada guud ee qaybta carruurta isbitaalka Royal North Shore ee magaalada Sydney. Waxay ahayd qof shaqadeeda jecel oo naxariis badan. Shaqaalaha iyo ardayda hosbitaalkaas joogayna aad ayay u jeclaayeen. Waxay ahayd qof ku ad adag shaqadeeda oo aad u ilaalisa sharciyada hosbitaalkani, cidna aana ka ogolaanin in uu jebiyo sharciyadaasi. Cadaaladani aad ayay ugu fiicneed Michelle. Nolosheeda oo dhanna waxay u hurtay daryeelka carruurta. Sidoo kale waxay ahayd codka bukaanka aan hadli karin, yacni xuquuqda bukaanka ayay u doodi jirtay. Hadda waa isla fahanay cidda ay tahay Michelle. Michelle nolosheeda waxaa si lama filaan ah ugu soo biiray nin aanan la ogeyn ama aan laga filanaynin waxa uu noqon doono. Marsh wuxuu asal ahaan kasoo jeeday Mareykanka, isla wadankaasi ayuuna ku noolaa. Wuxuu yimid Marsh dalka Australia oo ah wadanka ay ku nooleed Michelle, isagoo wadankani kasoo raadsaday shaqo kalkaalisanimo ah. Wuxuuna doonayay inuu ka shaqo bilaabo hosbitaalkii ay Michelle ka shaqeynaysay. Markuu hosbitaalkii uu ka doonayay shaqada uu yimid ayaa waxaa interview la yeelatay Michelle oo ahayd madaxa guud ee kalkaalisooyinka. Michelle markii ay qiimeysay ninkan habdhaqankiisa, anshaxiisa iyo aqoontiisa, markii ay qiimeysay ninkani waxay ogaatay in uusan bataatanba u qalmin booskani uu doonayo ee ah kalkaalisanimada. Kadib ayay ninkii waxay ku tiri, "Walaale, booskani uma qalantid ee orodna dhaaf." Go'aankaasi ee Michelle gaartay wuxuu waran ku noqday Marsh. Hadalkaasna laabtiisa aad ayuu u gubay. Meeshii ayuu caloolxumo iyo cadaawad wuxuu ugu qaaday Michelle. Ninkii Marsh ahaa wuxuu dib ugu laabtay wadankiisii Mareykanka. Welina ma uusan ilaawin diidmadii uu kala kulmay Michelle. Wuxuuna bilaabay qorsheyn dil ah uu rabo in uu ku dilo Michelle. Muddo dheer ayayna ku qaadatay qorsheyntaasi dilka ah. Shaqadani uma qalantid oo keliya ayuu wuxuu u qorsheynayaa dil. Bal muu isbitaallo kale shaqo ka raadsado. Saaxiibkeena Marsh ahaa qaabkuu ku dili lahaa Michelle ayuu qorsheeyey. Wuxuuna dib ugu soo laabtay wadankii Australia ee Michelle ku nooleed. Wuxuu bilaabay in uu Michelle dabagal ku sameeyo oo meel walba ay cagta dhigto uu kor kala socdo. Kadib ayuu wuxuu soo iibsaday mindi iyo maaskaraati si aan wejigiisa loo arag marka uu dilka geysanayo. Kadib howshiisii ayuu sii watay oo ahayd in uu la socdo dhaqdhaqaaqa ugaartiisii Michelle ahayd. 27-dii May sanadii 2010-kii wuxuu ahaa habeen degan oo qabow. Dadka dhanna waxay ahaayeen dad shaqooyinkooda kasoo laabanayo oo guryahooda usoo laabanayo, maadaamay ahayd xilli habeen ah. Saaxiibkeena Marsh wuxuu yimid gurigii ay degneed Michelle. Korontadii guriga ayuuna damiyey. Kadib ayuu meel mugdi ah ugu dhuuntay Michelle. Michelle waxay kasoo laabatay shaqo aad u dheer oo aad u daal badneed si ay gurigeedii u gaarto ay ugu nasato. Markii ay gurigeedii soo gaartay ee gaarigeedii kasoo degtay, markii ay soo istaagtay iridii ay gurigeeda ka geli lahayd ayaa waxaa meel mugdi ah ugu soo baxay ninkii Marsh ahaa. Wuxuuna tiro lix jeer ah ku dhuftay mindi Michelle, meeshii ayayna ku dhimatay. Meel walbana waxaa yaalay dhiiggii Michelle. Ninkii Marsh ahaana goobta uu ka baxsaday. Xaafadii North Shore ahayd ee ahayd xaafad xasiloon iyo degan ayaa waxay hal mar isku beddeshay goob dembi, goob faldambiyeed iyo argagax uu ka dhacay. Isla markii goobta waxaa soo gaaray boolis iyo ambulance ay u waceen dadkii deriska ahaa. Soo booliskii iyo ambalaastii iyo dembibaarayaashii markii ay soo gaareen goobtii uu ka dhacay dilka, already Michelle way dhimatay. Booliskii iyo dambibaarayaashii waxay bilaabeen cadeymo ururin. Cadeymihii iyo raadadkii iyo baaritaano la sameeyey ayaa waxaa la helay DNA-ga Qof. Qofkaasina wuxuu ahaa Marsh. Sidoo kalena booliska waxay heleen CCTV-yada ayay waxay ka heleen. Sidoo kale booliska waxay heleen CCTV-yada Marsh waxa ay ka duubeen asigoo dabagal ku sameynayo gurigeeda agaaraheeda ku wareegayo. Sidoo kale mindida iyo maaskaratigii uu soo gatay dukaanka uu kasoo gatana waa lasoo ogaaday. Dhammaan cadeemihii markii laisku soo aruuriyey ayaa waxaa la ogaaday haddana ninkii Marsh ahaa in uu rabo in uu wadanka si sharci daro ah kaga baxo, asigoo magaciisii bedeshay. Ugu dambeyntiina waa lasoo qabtay oo sharciga ayaa la horgeeyey, wuuna qirtay dembigiisii, waxayna maxkamadda ku xukuntay xabsi daa'in ah. Noloshiisa oo dhanna xabsigaasi ayuu ku qaadan doonaa. Qisadan aadka u yar ayaa inoo soo diyaariyey maantay. Fadlan haddii aad ka heshay iyo haddii kaleba like-ta nagu caawi oo nagu soo biir oo subscribe noo dheh, commentigana ra'yigaaga nooga soo qora. Aad mahadsantihiin.